Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Waa cutubkeenii labaad aynu kaga hadlaynay Fundamentals of Computer Network. Runtii waa cashiro aada u xiiso badan oo caawinaya arday kasta oo barta IT-ga iyo arday kasta oo baran doona IT-ga iyo qof kastoo iska jecel IT-ga inuu barto. Maanta waxaynu baranaynaa wax loo yaqaano OSI model. OSI model waxa weeyaan toddoba model ama toddoba layer ama toddoba lakab oo ah jaranjarada marka ay laba device oo networka ku wada jira ay wada xidhiidhayaan ay isticmaalaan. Marka O waxaa loo soo gaabiya waa Open Standard Interconnection. Waa open oo cid kastaala waxay soo saari kartaa qalab. Imise qalab oo adduunka kala duwan baa yaala maanta? Thousands kombyuutarada intaasoo company baa soo saara. Vendor kasta oo qalab soo saara, company kasta oo qalab soo saara, si uu kambaniyadii sii jira ula shaqeeyo, waxaa laga rabaa inuu OSI modelkan adeeco. Marka OSI model saasaa loogu bixiyey. Okay, marka waxaan u baahnaanaynaa markaan cutubkan ka hadlayno, waxaa la jiraa International Organization for Standardizations, ISO, guddi loo yaqaano ayaa waxay develop gareeyaan wax loo yaqaano interoperability of the vendor communication systems, inay vendoradu communication isla sameyn karaan. Kambanigaaga loo yaqaano XYZ iyo Dell, HP, Toshiba waa inay wada shaqeyn karaan marka devicekaagu suuqa kusoo biiro. Marka ISO ayaa mas-uul ka ah oo standardizationka sameysa oo responsibleka. Intaa marka laga tago, waxaa jirta DoD, Department of Defense, waa ciidanka Mareykanka ayaa inta badan networka sameeyey bilowgiisii 1960-meeyihii. ARPANET baa la odhan jiray, hadda ku noqon mayno. Maadaama oo uu basicskaa soo sameeyey, iyaguna waxay soo saareen OSI modelkan aynu maanta ka sheekeyn doono, model u dhigma oo isagu shan layera, oo isagana loo yaqaano DoD model. Xagga dambe aynu kaga hadli doono cutubkiisa qeybtiisa dambe. Aan kore ugu socdo. Markaa toddobada layer xagga saraa laga soo bilaabaa mise xagga hoosaa laga soo bilaabaa? Ugu horeyn waxaan leenahay waxaa laga soo bilaabaa from the bottom to up. Layerka ugu hooseya waxaa loo yaqaanaa layer one, layerka ugu sareeyana layer seven baa loo yaqaana. Layer seven iyo layer one-ka inta udhaxaysa layeradii kaloo dhan baa ku jira, mid kastayna mid mid u dul istaagayna. Haddaba physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer iyo application layer baa la kala idhaha. Waxaan kaa rabaa toddobadan layer waxaa jira termsyo lagu xasuusto, ereyeynta lasoo gaabiyo lagu xasuusto, oo toddobada layerba ku kala saaraya oo yacni aad ku xasuusanaysa. Tusaale ahaan, physical layer, data link layer, network say iskugu xigaan. Xaraf sentence baad qoraysaa. Sentenceka haddaad qortid way dhammaystiran tahay. Sentenceka idinkaa assignment idinku diraya. Labaa kala duwan, laba haboo kala duwanba waa loo qoraa, oo midna xagga saraa laga soo akriya, midna xagga hoose. Weliba hintigaan aan idinku daro. Markaa bal hadda commentka kusoo qora, aan ogaano si in assignmentka la isku dayin karay. Layerka ugu hooseeyaan ka bilaabaya. Maxaa loo yaqaana layerka? Physical layer. Ereyga physical muxuu kuu sheegaa? Physical waa wax la taaban karo, waa layerka ka mas-uul ah physical ahaan devicekan, hardware ahaan waa shayga aad taaban kartid. Physical layerku sidoo kale wuxuu ka mas-uulka yahay baan leenahay representation of bits, bitska sida loo representate garayo, waayo computerku wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano binary, waa zero iyo one. Zero iyo one waxay u kala taagan tahay high iyo low, high, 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 low, saas oo kale ay u taagan tahay, one zero one zero. Marka binarygu sidiisaba waxa weeyaan machine language baa loo yaqaanaa, waxa weeyaan waa zero iyo one. Wuxuu sidoo kale mas-uul ka yahay wiring standards for connectors and jackets. Wire ahaan deviceska physical maadaamuu yahay, wire ahaan iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo jacketku ku xidhmaya, connectorku ku xidhmaya iyo informationka la xidhiidho dhan physical layerka ayaa ka mas-uula. Topologygan maalintii dhaweyd kasoo hadlaynay ee physical ahaan, labadan device ma waxay iskugu xidhan yihiin star topology mise waxay iskugu xidhan yihiin Tusaale ahaan, bus topology isaga ayaa ka mas-uula. Synchronization bits wax loo yaqaana. Synchronizing waxa weeyaan inay bitski isla socon karaan, oo tusaale ahaan haddaan 001 kuu sheego, marka ku xigta, maadaama oon intii aada waqtigeed ku receive garaysay la garto, haddana waxaa marka labaad la dirayaa 00 iyo 21 kale ayaa mar labaad la diraya, haddana 010, for instance. Tusaale ahaan, bits yani sidai iskugu xigxigaan ayaa loo synchronize garaynaya. Markaa synchronization imika ka hadli mayno, qaybuhu si kala qaybqaybsamaa. Marka waxa weeyaan waa bitsku inay isla jaan qaadayaan. Bandwidth usage, isticmaalka bandwidthka. Tusaale ahaan, waxaynu aragnaa cablekani wuxuu qaadi karaa, for example, speedku qaadi karaa waa 1 megabit per second baa lagu leeyahy. Mid baa lagu leeyahy waa 100 megabit per second ayuu qaadi karaa. Mid baa wuxuu qaadi karaa gig, ama portigaas wuxuu qaadi karaa 1 gig megabit, 1 gig bit per second ayuu qaadi karaa. Secondkiiba intaasoo data ayuu qaadi karaa. Marka waxaa loo yaqaana bandwidth usage. Mar labaad, bandwidth usageka networkna wuu la wadaagaa, oo labada device markay wada xidhiidhayaan network ahaana sidoo kale way soo gashaa, laakiin physical layer ahaan waa xawaaraha uu hadda qaadi karaya la xidhiidha. Iyo multiplexing strategy. Multiplexingska hadda ka hadli mayno. Waxaa jira mid loo yaqaano TDMA iyo FDMA baa kala jira. FDMA ayaa kala jira, hadda ka hadli mayno. Waxaa loo yaqaanaa time division multiplexing iyo frequency division multiplexing ayaa la kala yidhaahdaa exactly. Markaa isaga marar dambeynu ka sheekeyn doonaa. Iyagu waa waxyaabaha la xidhiidha layerinka iyo strategy ahaan labada device say communicationka u sameyn karaa. Ku raagi maayo, aan kasoo noqdo. Markaasi waxaan u imanayaa layerka labaad baan guuraya. Layerkii koobaad physical ahaan waa bitskii iyo informationkii la xidhiidha ayuu ka hadlayay. Layerka labaad muxuu ku daraa? Layerka labaad shaqadiisu maxay tahay? Laba sublayer buu isagu kala baxaa. Labadiisa sublayer waxaa loo yaqaanaa MAC iyo LLC baa loo kala yaqaana. MAC computerka inaad maqashaa laga yaaba. Hadda MACkii computerka maaha, laakiin waxa weeyaan waa medium access control baa loo yaqaana. Medium access control waxa weeyaan, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa physical address. Physical addressingna waa sidoo kale loo yaqaana. Physical addressinga lagu sheegay waa 60 as idhaahda 84 bit sub number ah, oo ay shaqadiisu tahay in lagu garto computerkan oo lagaga garto computerada kale. Tusaale ahaan, waxa weya waa 58:32:48:A1, for example, BC. Waxa weeyaan waa bits noocaasi oo kale ah. Okay, mid aan ku daro CD, saasoo kale wey. 48-ka bit ee ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa vendor address ama vendor code baa loo yaqaana. Inta kalena iyagana waa standard IEEE uu ku daro. Marka physical addressing waxa weeya waa MAC address. MAC address iyo physical addressing waa isku mid. Sidoo kale waxyaabaha uu layerka ka mas-uulka waxa ka logical topology. Labadan device logical ahaan say iskugu xidhmaya waa shayga mas-uulka ka ah. Method of transmission medium, methodka loo transmission mediumka u dhaco ayaa sidoo kale halkan ku jira. Methodka transmission mediumka u dhaca ama physical addresska aynu ka hadlayno siduu u dhaca waxa weeyaan method ahaan transmission mediumku noociibuu noqonaya. Hadda ka hadli mayno, oo guided iyo unguided baa kala jira, oo ah wireless iyo wired. Methodkiisu noocu noqonaya ayuu mas-uul ka yahay MMC. LLC wuxuu isagu ka mid yahay connection servicesku isagu mas-uul ka yahay. Connection ahaan servicekan siduu noqonaya. Marka waxaa soo gala wax loo yaqaano flow control. Flow control, movementka datadaadu flow ahaan sideebay u socon doonta. Flow controlku waxa weeyaan markaasi yani datadaadii qaabkay u socon doonto ayuu sheegaya. Waxaa sidoo kale hoos yimaada wax loo yaqaano error control. Hadduu error ku yimaado, sidee isagana loo xalinaya? It should be a mechanism loo recover garayn kara datadii. Waxaa loo yaqaanaa markaasi error control. Synchronizing transmission ayaa sidoo kale hoos yimaada, oo ah in transmission mediumkeenii la synchronize gareeyo. Isaguna waa qodob muhiima oo aynu halkan kasoo qaadanayno.